Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku qaabilay xafiiskiisa Muqdisho ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan oo u magacaabay xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab, Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay Maxamed Cabdi Waare inuu yahay khabiir aqoon durugsan u leh ilaalinta arrimaha loo magacaabay, xukuumaddana ay ku gacan sii doonto gudashada waajibaadkiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ergeyga gaarka ah ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu mudnaan gaar ah siiyo xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dhowaan ay bilaaban doonto wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee loogu xoreynayo deegaanada ee Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Waxa uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha in Maxamed Cabdi Waare il gooniya uu u yeesho xuquuqda dadka rayidka ah ee degan deegaanada lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Waare oo hore usoo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilkan waxaa dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loogu fadhiyaa xilka dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Waare inuu xil gaara iska saaro, maadaama inta badan goobaha xasaradaha ay ka jiraan ay ku dhibaateysan yihiin dadka deegaanada xasaradaha ka jiray ku nool. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.